Gudoomiyaha jaaliyadda waqooyiga Ingiriiska ee xisbiga Kulmiya ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta ay ku dhex martay deegaanka lagu magacaabo Ceel Afweyn, isagoo sheegay in hawshaasi ay muhiim tahay in si deg deg ah loo joojiyo. Sida warbixintani ku eegayo Cabdulaahi Riiraashe.
Waxaa madaarka magaalada Hargeysa ka soo degay gudoomiyaha wacyigelinta jaaliyadda waqooyiga ee cariga Ingiriiska ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiya, Injineer Jaamac Cali Faarax, oo telefishin Kalsan TV kula hadlayay afaafka madaarka, ayaa waxa uu ka hadlay kaambeynka ay u soo galeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaanuu ka warbixiyey waxyaabihii kala duwan ay Muuse Biixi ku doorteen.
Dhammaantoodna iyagana waan mahadnaqayaa. Anna maanta waxaan Ilaahay xamdigii ku mahadnaqayaa anigoo nabad qaba inaan dalkaygii hooyo iyo dadkaygiiba kusoo nabad noqday. Intaa ka bacdi, maxay tahay, markaanu xusbiga Kulmiye aanu ahayn, maxay tahay, madaxa sare aanu ahayn, umaanaan, maxay ahaytoy, maanaan lahayn ni jeclaysi, ma arrintayadu may ahayn, qolo jeclaysina may ahayn, laakiin waxay ahayd xusbiyada kale walaalaha iyo, maxay tahay, Wadani iyo UCID waxaanu aanu ahayn waa faraskayga dheereeye, kiinu ma dheereeyo. Inta quure ee maxay ahayd aanu, maxay tahay, isku haynay intaasay ahayd, laakiin may jirin wax kale oo farqo u dhexeeyey. Iyaguna xusbiyo wanaagsan bay ahaayeen. Waxa naga dhexeeyey wada shaqayn baa naga dhexaysay, ixtiraam baa naga dhexeeyey, wanaag baa naga dhexeeyey. Tii baanu haddana aanu u haynaa. Madaxweyne Muuse Biixi, falilaahi xamdi, markuu ku guulaystay, annaga mar walba xusbiga Kulmiye, maxay ahayd oy, halkudhigiisu iyo ooraahdiisu iyo, maxay ahayd, dariiqiisu waxa uu ahaa: madaxweyne, waddankan haddaad ku guulaysatid dadku way kuu siman yihiin. Maxay ahayd oy, annaga waxaan doonaa dalka dadkaas inaad ku ragtid cadaalad, inaad ku hagtid, maxay ahayd, sinaan, inaad ku hagtid, maxay ahayd oy, xusbiga Kulmiye halkudhigiisu taas.
Dambeyntii, Injineer Jaamac Cali Faarax ayaa waxuu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay diradda colaada ku dhex martay deegaanada hoos yimaada Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga, waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay gacan bira ku qabtaan cidda jabisay heshiiska.
Arrin laga xumaadaa oo aan la ilaawi karaa dadka walaalaha ah ee, maxay ahayd, weliba isdhalay, ee abtiga isu ah, ee maabteedka isu ah, ee eedada isu ah, ee awowga isu ah, ee maxay tahay, ka isir ka isir, ee sokorta iyo milixda kala qaadan jiray, ee caanaha, maxay ahayd, kala qaadan jiray, ee maxay ahayd masiibada halkaa ku dhex martay iyo, maxay tahay, xanafta halkaa ku dhex maray iyo xurgufta halkaa ka dhacday, aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay arrintaasi fardoocayn bay ku tahay dowladda, fardoocayn bay ku tahay saalaynta, fardoocayn bay ku tahay, maxay ahayd, xildhibaanada fardoocayn bay ku tahay, ciidanka booliiska fardoocayn bay ku tahay. Dadka walaalaha waxaan leenahay dantiina waanya garantaa, dantiinu waxay ku jirtaa waa nabadgelyaday ku jirtaa, dantiinu waxay ku jirtaa walaaltinimaday ku jirtaa, waa dantiinu waxay ku jirtaa waxay soo ahaashahay ku jirtaa, dantiinu waxay ku jirtaa inaa isu tanaasushaan oo haddaa, maxay ahayd, isu tanaasulin weydaan, waxa weeye guul lagama gaaro dagaalka.
Cabdilaahi Ridaash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, madaarka magaalada Hargeysa.